War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan rabshadihii ugu dambeeyay dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Antonio Guterres oo walaac xoogan ka muujiyay dagaalkii ka dhacay caasimadda ayaa si deg deg ah fariin ugu diray dowladda iyo mucaaradka, asigoo xasuusiyay baahida loo qabay in deg deg dib loogu laabto wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyay. Sidoo kale wuxuu dhinacyada ishaya ugu baaqay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhacyo hor leh oo ka dhaca caasimadda dalka. Howlgalka kaalmeynta kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xustay in howlgalka iyo saaxiibada caalamiga ay marar badan ugu digeen bayaanada ay soo saaraan inay wadaxaajoodada ay la yeesheen dhinacyadii ay quseyso tarta ah in dib loogu laabto qallaasihii dhacay sanadkii 2021-kii ee ka dhashay khilaafaadka ku saabsan hanaanka doorashooyinka, digniinahaas oo nasiib darro aan la tixgelin, sida markaasi Qaramada Midoobey ee shaaca ka qaadaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.